Liibaan oo wataa rabina kula yar
War caawa miyaa layla egta?
Inaadeer muu soo dhigay markaa soo dhigayso.
Anna hargabaabay hayee, anna hargabaabay haye, caawa miyaa layla eeganaya in la xiijiyo?
Wuu soo dhigay laakiin
Bay Liibaan wuu ogol yahay saaxib bay waa kula yar dhuuqi lahaa une ay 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 sida
Wani horta Cabdixakiin ninkaa soo dhigay awkaadi adaa su-aasha qaadanaysiin. Waryaa ilaahay garanayanayo.
Naga daaya dee qof walba hadalka markiisa.
Horta Wax weynima ma yaalaan hadda hadalkuna waaba dee qof walba uu qaadano energy. Aniguna caawa energy bay kuma jiro, hargabay haye, waata idaacadda bay arkayseen. Qodobka yaallaa waxa weeye waaqaca iyo factigan anigu falanqeeya iyo realityga meesha taalla. Markay wuxuu siyaasad tahay waa brutal, naxariis ma laha. Harti ma taqaano, Isaaq ma taqaano, hebel ma taqaano, danaha iyo maamulka guud mooyaane oo dadka ay ka midoobaan mooyaane. Dee siyaasaddu waa brutal oo ma taqaano qabiil ma laha, laakiin maamulada qabiil leh ama oo reeral degaan oo dadle dowladaha ummada isku raacdaa oo mowqif guud oo dadka ka dhexeeya ay noqotaa. Laakiin in politics is a brutal. Markaan xildhibaana kule waa siyaasad, siyaasadiina xildhibaan aragti maanta midayn kartaa ama mustaqbalka midayn kartaa waa in midkood tanaasulo. Laakiin inta ay jirto dastuurka Puntland ay ku jirto Laascaanood oo dastuurka Puntland uu leeyahay Laascaanood waxay ka tirsantahay maamulkii Puntland, beelaha kale dega xilalkii lagu celiyo. Inta aanay taasi dhicin, Puntland doodeedu waxay taallaa miiska Muqdisho. Waa fact iyo reality. Mabaanaan soo kala go-in baa dooda ugu weyne doorkan lagu qaadanaya waxa weeyaan intaanu wax kala guranayno dee ciddii xuli jirtay baa xulaysaa. Adigana qodob baa Xasan kula hor fadhiisanaya, wuxuu odhanayaa dee intaa kala guranaysaan annagaana idin dhexdhexaadina, dib nooga joog. Yacni markaan kuleeyahay plan B ma haysataa, horta intaasaaba kugu filan oo dirtaa sheeganayay waqooyi, iyaguna waxay odhanayaan taasaanu waafaqsanay, ilaa dhexdhexaad baa la gelayaa miiska adduunyada. Waxaa imanaya Jubbaland, Axmed Islaan, Islaanna uu kablalaxaynaya, wuxuu odhanaya taasaan waafaqsanay, ilaa isagana Mareexaankii baa loo xulaya haddii kala gado wax fahan. Isna wuxuu odhanayaa waan ku waafaqsanay. Waa saddex yaa soo hadhay. Hadday israacaan maamulada Hawiye, doorasha dalkii ka dhici mayso. Dunidu marka waxay odhanaysaa sharciga Puntland aan akhrinay waa sax, soo kala gurta, wax isku waafaqa ama isku biira ama dee dastuurka kala gurta, ile waa kuwan dhulkii iyagu tegay. Waxay noqonaysaa Laascaanood waaqac gooniya oo bartaa fadhiya. Maalintaas aniga way sii muuqataa oo nin weyn oo aad u siyaasiyaanay qodobada shuruucda ee la kala xoqanayo ee gitaarka loo kala qaraacanayana waan garanaya. Hadday sidaa u dhacdo, yacni ma proact, dadku qaarna waa proactive, qaarna waa reaction. Anigu waxaan u aqaanaa maamulka Waqooyi Galbeed shacbiyadiisa iyo inta hogaankaba inay reaction bixiyayaal yihiin. Kubaddu waa laba. Labada qayb.
Waqooyi Galbeed maxaa ula jeedaa? Maamulka Waqooyi Galbeed
Nin weyn baasha dee inaad ka Inaad ninka ka dhow waqooyi galbeed wuu saxan yahay, waqooyi galbeed inaad dee nin weyn oo dee noo daa dhexdhexaad ka noqo.
Waqooyi bari, waqooyi bari, waqooyi bari. Waa iska caadiyey. Annagu jabhadda sanam iyo walba waan odhanayna taayada.
Midda kale dee extra timeka aad siinaysa ninkan hadalka ma soo kufin yaqaan.
Waan ka baxaya, waabaan ka baxaya.
Ah, soo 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 sorry.
Waa mahadsan. Waaya.
Maamulka Waqooyi Galbeed maxaa ula jeedaa?
Ka baxay.
Inaadeer iidaa marka nin weynow.
Waqooyi bari baan ujeedo.
Way waa mahadsan tahay.
Jaadun bay iga khaldantay.
Ah, waaya, ayo waa soo
Waa mahadsan. Horta ninkayo
Aan intaa gabagabeey, waayahay, aan intaa gabagabeey. Qodobka markaa yaallaa waxa weeye siyaasadda kubadda marka la ciyaarayo, qolo waa difaac, qolada difaaca aakhirka ma kubadda marun bay ka hoos baxdaa, qolona waa weerar. Siyaasadda anigu Waqooyi Bari uma arko inay ku salaysantahay weerar iyo plan A iyo plan B, laakiin maalinta reactionka waan idinku soo noqon doonaa, meel laygu qora. Waan ka baxay.
Waayo, waa mahadsan tahay. Nin hadda mid baa idiin sheegaya, dhegeysta. Horta ilaahu haa iyo maya hanaga wada yeedsiin baa layidhi. Horta qofku inuu ka fiirsado ereygiisa horeyna waanu haddana waan leeyahay. Walaalow, dadkan adaa isu keenay. Hadaayo waxaad soo hadal qaaday Harti. Dadkani waa dad kala dhammaaday, maamulo kala samaystay, xuduudo kala leh, aan shaqa isku lahayn. Adaa isu keenay. Adaa yidhi xaggana waxay ku leeyihin madaxweyne ku-xigeen, xaggan suldaankii baa tegey, xaggana kan halkan kama bixin. Anu mid baan ku hubaa, weli ma la arkay ilaa maalintii SSC Khaatumo lagu dhawaaqay. Waa wax recorder ah oo yaala, erey ka soo yeeray dadka reer Inaad wakaa dee nin weynow, that's the
Xaggaa wayna kooraa joogay, waa iska caadi.
Ama siyaasi ha noqdo, erey ka soo yeedhay oo beenoobay digin iyo siyaasadan laga baaraan degin lagagama hadaaqo Waqooyi Bari. Erey kasta oo ay yidhaahdaani siday u dhigaan buu u dhacaa. Dadkana waxaa la barayaa, iskuulle cusub baa la furay, siyaasaddu waxa ay tahay baa la barayaa. Siyaasaddu inaanay ahayn dalal la hoos hortoo shisheeye ah, inaanay ahayn ajnabi dalka lagu soo hogaamiyo, inaanay ahayn hebel baan la kulmay oo isku soo sawiray, inaanay ahayn baa dadka la baraya. Casharo cusub baa socda. Ee miisaanka siyaasadeed ee Waqooyi Bari ay kusoo kordhisay saaxadda siyaasadda Soomaalidana waa wax taariikhdu ay dhigi doonto oo casharo laga baran doono wey. Jaamacadaha Soomaalidu hadda siyaasadda inay koobiyeyso bay noqonaysaa nidaamka Waqooyi Bari ee u socota xaqiiqiyan. Tan ah la yidhaahdo iyo maal Puntland la yidhaahdo baa deris ah. Su-aal baan hadaaya ku weydiiyey, weli kamaad jawaabin. Waxaan kugu idhi, tan intaad iska daysid, tani waa mid lagu kala hadaafay, waa mid nidaamkeeda leh, waa mid dastuur iyo sharciya baarlamaan leh. Maxaa kuu jadwalah oo adiga kuu qorshaysan oo kuu degsan baa ku weydiiyey, kama aadan jawaabin. Arrinkaagii lacalla waxay ku soo ururtay ee Puntland baa sidan odhan doonta, hebel baa sidan. Aniguna waxaan ku leeyahay, sida maanta annagu aanu siyaasad waxay u dhici doontaa oo aan ku tusayaa, anna tan iga qora. Oo aan horay loo arag, waxaan horay loo arag tiro ku korodha baad arki doontaa weliba oo adiga lagaa soo jaro. Baad arki doontaa. Taa meel ku qoro. Ereygaas iskama odhan, record gareeya, qora, meel dhiga. Waa point taas.
Maqlin xoor la maqli maaye.
Lama maqli maayo, haa, ana ku maqli maayo.
No, ninku meel buu galay. Abti, waxaa soo qaba nin weynow, waxaa soo qabataa Tiya, profesorada soo qabo.
Fadhiga soo wacaya ma.
Gabadha Tiya.
Xoor lagu maqli maayo, xoor khadkaaga xitaa uu kaa tegey.
May, waa buuraha, buuraha anaa garanaya, waa buuraha.
Gaadhi buu wadaa.
Ah, garaad qof noo dejiyo oo profesoradaas soo qabo, adoo mahadsan. Tiya.
Tee soo qabtaa magaceeda?
Tiya Love, Tiya Love.
Maxaa la dhahaa?
Tiya Love, gabadhaas ugu qoranta, soo qabo.
Ah, Tiya Love wat, Tiya Love watan oo soo qabtay. Tiya Love xagee ka soo jeedaa, gobolkee?
Waa Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho.
Qabiilkayga haddaa rabta ama Hawiye, brother.
Oo una kaale weeye. Haye, soo dhowow, una kaale.
Libaana waa dhacay.
Libaan, Libaan miyuu iga cararay? Last baa waxaan ku sheegay jirka u sheegayna.
Xoor soo qabo, xoor.
Libaan miyuu iga cararay?
Qof bay kamarad ku shidantay, war kaba, war kaba.
Kaamarada nin weyn oo iska qaat kaamarada, iska leex garaad.
Oo haye.
War iska celi, war
Hadalkayga aan dhamaysto, hadalkayga, hadalkaygii.
Kamarad iska qaada, nin weynow.
War hadalkayga aan dhamaysto. Soleyma maqlo.
Macawisti galjiraha loo jeedaa, nin weyne.
Duuliyo, soleyma maqlo, duuliyo.
Hadda waa aniga sheeshay.
Ha, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, xoor.
Waay, hadalkaygii baan haddaba dhammaysanayaa. Ilma adeerayaalow, dhegeysta. Ma aha qofka inay siyaasadiisu ku soo ururto hebel iyo hebel baa isku dhici doona iyo hebel iyo hebel. Iyo wax walba waa loo toog hayaa, wax walbana waa laga sii baaraan degay. Arrinka meesha yaalay wuxuu yahay, adigu dee qofkaa muudgelina adeer, qofkaa muudgeli. Adigu su-aasha meesha taale waxay tahay, war adigu maxaa balaan ah iyo mabda iyo istaraatiijiyada kuu degsan? Ha odhanin uun hebel iyo hebel baa isku dhici doona, hebel baa sidan odhan. Anigu waxaanu kuu hubnaa nidaam baa meeshan degsan. Nidaamka degsani waa mid dastuuriyan ah. Dowlad kasta oo ka tirsan xubinka ah dowladda federaalka ahi iyada iyana looga baaraan dego. Labaysaa waa ciddii dhaqaala haysata. Ninka labadaba isku haysta ayaana maamula doorashooyinka iyo cidda soo baxaysa.
Siyaasaddu midda kale saaxiib ma leh. Maanta adigu Puntland baad afhayeen halkan nagula doodaysa inaad u tahay oo kale. Puntland dan bay wadataa, dantay wadataa waxa weeye kuraas inay kaa hesho. Naxariis kale iyo ma jiraan asxaan kale iyo waa inay cod kaa hesho, kuraas kaa hesho, xildhibaanadaada inay hesho weeye. Berri isbedeli kartaa siyaasaddu, bisha soo socota isbedeli kartaa, ta ku xigta isbedeli kartaa. Adigu marka maxaa kuu qorshaysan oo kuu degsan? Ummaddii Soomaaliyeed iyo adigii bay maanta taagan tahay, waxay taagan tahay ummaddii Islaamka ahayd iyo adiga, dalalkii Afrikaanka ahaa iyo adigii bay taagan tahay. Cid maanta xitaa kuu garaabaysa dowladda Soomaaliya haddii intay ku soo weerarto ay ku burburiso mar labaad, xitaa cid kuu garaabaysaa ma jirto. Sababto ay tahay caalamkii oo dhan baad isku soo jeedisay. Waxaa lagu arkay dad yaroo fallaaga ah oo magaranaysaa dalka Soomaaliya doonaya inuu kala gooyo. Dee inaad dooda macquulka ah marka laga doodayana ee suuragalkaana laba mid: in layska dhex galana maaha, in la cararana maaha. Ninka le nin weynow, qofku haddii eeg, anugu dadka waan fashiliyaa, runtaa wanaagsan.
War waa la soo wacay ninka, si kale uma cararin, ninka waa la soo wacay.
Waa la soo wacay, waana galay, waa soo baxay.
Waa la soo wacay.
Doodu maaha hal dhinac inay u socoto maaha, inay hal dhinac u socoto maaha.
War waa kale nin doodka waxa soo maahay, waa kale.
Waa hagaag, dhegayso. Arrinka meesha yaalay marka wuxuu yahay ee meesha taalaa waxay tahay, war adiga maxaa kuu istaraatiijiyad ah oo kuu degsan oo kuu qorsho ah? Waxa kuu degsanay adiga maxay tahay?
Maxaa?
Puntland maanta waa maxay?
War waa GB, war waa GB, maxaad usoo saartay qolkiyaa laga xiray?
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi. Waa ninka waxa u shidan waa maxay?
Isagii maaha, isagii maaha.
War waa isagii weeye, waa laftiisii.
Wallahi maaha, bilahi tallahi, wallahi maaha, waa qof.
Wallahi waa laftiisii weeye.
Isagii maaha, isagii maaha.
Falowbay ma ahaynba, qof falow ii ahaaba maaha.
Dee waa waxaan ula doodnaa maalin walba. Inaa lilaahi
Maya, asagii ma aha, waa qof fiil wuxuu saartay, asagu ma aha.
Isagii maaha, daxooro, isagii
Wa inaa ilayhi raajicuun. Israa'iil baa usoo dhiibtay.
Waa yaabay.
Israa'iil durba intaasay bartay. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Dee horta Liibano, dee inaad maxaa arkaaga waa xoro, maxay tahay dee?
Dee inaadan muxuu ninka qofkii meesha soo qabsaday maxaa u shidnaa?
Horde.
War ma war xoor war liij oo GB
War waa nin GB wato, magaciisii watee, 100 qof magacaaga lagu samaysan karaa aniga, hore u soco.
Dee may, inaadan waxaan la yaabay waxaanan
Isagii ma macni magaciisiibuu watay, laakiin ma ahayn isagii.
Bal qof aan aqoon ha soo qaban, sababtoo aniga waxyaaba anshaxa darrada ah bay nala soo galayaan mogta.
Xoorow, waxaan doonaya inaan ku weydiiyo.
Siidaa sultan, kaamaraduna waa ii shidnayd wallaahi, siidaa.
Arrintii xildhibaanadeen ku jirnay.
Maxaa ku soo aadiyey ninka xilligan? Waaba la yaabay ilaa
Guryo arrintii xildhibaanadeen ku jirnay, tusaale ahaan, tusaalahan ku jirnay, haddii aan idhaahdo Sanaag, Fiqi Fuliye iyo Awrboogays Somaliland baa xukunta, xubnaheeda baarlamaankana waan soo xulayaa, Somaliland baa laga xulayaa, miyay cid iga aqbalaysa miyay jirtaa?
Maya.
Waa maxay sababtu?
Dee sababta cidda le baa la ogyahay iyo cidda haysata.
Ay waanaad xukumin de awooddaadaan gaadhsiin. Okay, haddii aad tiraa imanka labada degme Warsangeli baan xukumaa imanka oo Waqooyi Bari xukumaa, miyay suuragalta in la aqbalo?
Maxaa tiri?
Labada degme ee Sanaag ee Warsangeli.
Tobiye Abti waa idinka tegaya maadaama uu Liibaan meeshii iskaga tagay, so I have questions for him.
He's come back, he's come back, wuu soo noqonaya.
He's coming back.
Hawlo kale ku jiraa.
Wareere.
Kolley kool buu galay.
Dablow.
Dablow, maxaa tiri?
Labada degmo maysug, labada degmo ee Badhan iyo Dhahar iyo Hadaaftimo iyo Laasqoray, haddii la dhaa siyaasadda Waqooyi Bari baa ka shaqayso xukunto sistem ahaan, cid aqbalaysa miyay jirtaa marka laga tago inay sheegtaan?
Maxaa loo aqbali waaya?
Haa, maxaa loo aqbali waaya? Waa la aqbalaya.
Somaliland baa kale xukunta wey macnaheedu.
Maxaa tiri?
Waa ku meeraysanaya.
Sheegata waa
Dee inaad arag cillad baad leedihiin mogta cilladii dooda baad weliba adigu tahay. Cilladaad leedihiin waxa weeye mar walba inaad geed soo cuntaan la moodaa.
Ma eeg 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 eeg, bal imika eeg eeg, anigu waxaan ogahay khabiir, waxaan ogahay Laasqoray, Dhahar, Hadaafdaaftimo cidda ka arrimisa ee maamulkeedu joogo ee hadhow marka la dhaa election baa dhacaya, doorashooyinka Soomaaliya baarlamaanka marka lasoo xuranayo 50 xubnood baa lagu doortaa, marna 100. Waxaana jeermaangareeya caaqilka, waxaana jeegmaray guddiga commission controlka dowladda.
Waxaasaa ka taliya iyo.
Annagoo joogno nooga warramaya.
Sug, su'aal wanaagsan. Doorashooyinka Soomaaliya waa laba laba weeyaan. Mid waxaa la dhahaa local, waa ta maamul goboleedka, midna waa national electionka ee baarlamaanka Soomaaliya. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhahdaa inta badan waxaa lagu soo doortaa degmo doorasho. Marka waxaa loo qorsheeyo la yidhi markii hore uu ahaa degmo kasta waa inay saddex mudane ka soo baxaan. Dabeete waxaa la yidhi saddexdii mudane sidee loo dooranaya? Waxaa soo Puntland hore lama geynayo Garoowe, lamana geynayo Ceerigaabo, lamana geynayo Laascaanood, ilan gobolhaan waxaaba ka tirsan caasimadaana waxaa la geynayaa degmadii ka dhacaysa doorashadu. Marka
Bas waaya, aan kaaga jawaabo Suldaan, anaa fahmay su-aashaada, aan kaaga jawaabo. Waqti mahayo.
Maadaamay degmada doorashadu ka dhacayso
Muhiimsan wey su-aashu. Go-aanka kama dambaysta ah waxaa iskale dadka deegaanka. Haddii intay codkoodii la dhaqaaqaan ay yidhaahdaan meel heblaanu la aadaynaa, that's up to them. Yaa deegaankooda
Hadday arrintu dhowdi, good, hadday dhowdi, good.
Dhegeyso, markay dhegeyso.
Hayse
No. Dee no, hal cilad baa leedihiin, moogtahay inaadan mood gal. Markaa jawaabta dhameeyaad fahmi doontaa. You will understand wixii statementigii oo dhexda maraya. Haddaad kala goysid, dee ma fahmaysid meeshan. Go-aanka ugu dambeeya waxaa iskale dowladda Waqooyi Bari iyo cidda deegaanadaas mas-uulka uga ah maamulka Waqooyi Bari ee wax ka dhisatay baa iskale go-aanka ugu dambeeya iyo isimada deegaanka ka taliya. Marka wax waraar inaadan dhegeyso, saa doorashada Soomaaliya uma shaqeyso. Hebel baa gacanta ku haya kama shaqeyso. Kuwaaga oo ay goonigoosatadu gacanta ku hayso Hargeysiya Burco baa Xamar ka codeynayay, ma garatay?
Waa special taasi.
Waa special. Haddabada dhegeyso, waxay special kuwani haddaba iyaga deegaankoodii gacanta ku haya, maamulkoodiina iyagaa gacanta ku haya.
Puntland waxaad leedahay- Ma waxaad leedahay Dhahar iyo Hadaaf?
Go'aanka kama dambaysanay. Beel dhan baad Beel dhan baad waxaad doonaysaa oo kula fadhidaa, beel dhan oo hadda halkan fadhida baad nidaamkii iyagu ay wax u maamulayeen waxaad doonaysaa inaad nooga turjutid annagii.
Waxaad leedahay- Waxa aad leedahay Dhahar, Hadaaftimo, Laasqoray ma xukunto Puntland baad leedahay?
Dadka deegaanka iskale baa deegaankooda xukuma.
Waxaad leedahay Puntland kama arrimisaad leedahay?
War deegaanka dadka iskale baa ka arrimiyo xukuma, nina looma arrimiyo.
Dablow, eeg, waa lagaaga jawaabay su-aasha.
Nin baad ku fahmi lahayd labadiinna.
Eeg, su-aasha waa lagaaga jawaabay.
Puntland ma ka arrimisaa mise kama arrimiso?
War meeshu deegaan bay ka tirsan tahay, dhegeyso. Waa laga wada arrimiyaa meesha. Annagaa kula fadhina hadda baa ka arrimina.
Dee mayma maamulka Puntland baa ka arrimiya mise maamulka Waqooyi Galbeed?
War waa laga wada arrimiyaa, waa la wada joogaa meesha.
Kuwa tee ninkan wuxuu usoo jeedaa xildhibaanada federaalka.
Ha ninkani ninkani iyo nimankani ha de federaal.
Xildhibaanadu Waqooyi Bari bay ka imanayaan.
Okay, aniga marka sida ila tahay baan iin sheegaya, qaado oo iisoo dhig.
Waqooyi Bari bay ka imanayaan. Wax waa lagu murmi karaa, laakiin
Doobiyo badan buu saarnaayo, waa nin siyaasi, bal isagana hadda kusoo dhaweeya mikrofoonka, bal si uu arko.
halkaasay ka imanayaan.
War xildhibaanada mustaqbalka see lagu soo xulayaa bay kula tahay xildhibaanada soo socda, Doobiyo? Taasaa waa laisku hayaa.
Niyow Niyow horta
Ma sidii tribkii ugu dambeysayba, ma odayaal baa soo xuli doona, ma maamul goboleedaa loo dayn doona madaxweynayaashooda?
Ma 135-kii oday baa la saari doonaa? Maxaad kula tahay? Bal cabir odoros haddaad samayso odoros.
Yow, ilaa 2025 horta dhammaantii waan islaamayaa. Salaan kadib, horta xildhibaanada maamul goboleedyada ay ku macno badan ma lahanoo deegaan walba meeshiisa lagu soo dartaa, xagga iska dhig. Laakiin midda internationalka ah oo heer federaal ah wey waxa xiisaha leh. Waxyaabaha hataa ay dadka ku goodiyaan waxay ka mid tahay xildhibaanada federaalka ama la isku jiiro. Ma arkaysid xildhibaano local ah wax ka hadlayo qariirada sabanka ah, macno badan kama leh. Marba waa jiri jirtay xildhibaanada 66-da oo Puntland laga yaraha hadlay, ayakuna hadda macno weyn ma yeelan. Waxa xiisaha mudan marka waxaa weeye xildhibaanada hadda waqooyi bari oo kale. Taariikhda waa markii ugu horreysay xildhibaanada Daaroodka, markii Mareexaanka iyo Absamaha laga reebo, xildhibaanada Leelkasaha iyo Hartigaba iyo xitaa dhowrka xildhibaan ee Awrtablaha waxaa lagu soo dooran jiray Puntland ilaa 19 ilaa 2000kii shirka Carta. Taariikhda markii ugu horreysay 2026 haddiiba ay doorasho dhacdo, waa weji cusub oo aanan mar dhow arag, oo ah xildhibaano kudlad ah oo afartameeye ah oo ka imaan jiray Puntland ayaa waxay noqonayaan inay kala qaybsan yihiin. Waxyaabaha dadka aysan fahansanayn bay ka mid tahay. Xildhibaanadaasi sida hadda aniga ii muuqata, xildhibaanada horta waqooyiga ama Isaaqa nimanka la yidhahdo, waxaa laga yaabaa Xasan Sheekh Maxamed inuu keeno Laascaanood, way dhacaysaa. Bal hadda u fiirsada xildhibaanada Isaaqa oo dhowr iyo labaatanka ah, Xasan Sheekh Maxamuud baa wuxuu ama Farmaajo ama Xasan Sheekh Maxamuud kii joogaba, madaxweynihii hore waxaa lagu soo doortay Xamar. Ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif Xamar baa lagu soo doortay. Xasan Sheekh Maxamuud tribkiisii hore Xamar baa lagu soo doortay. Hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud bay ag yaalaan xildhibaanada Isaaqa. Ma Xamar baa lagu soo dooran doonaa sida caadada ahayd, mise waxaa lagu soo dooran doonaa Laascaanood? Marka waxay ku xiran yihiin kuwa Isaaqu Xasan Sheekh Maxamuud inuu go'aansado only.
Dobiye abti, hadalkaada hadal ku raacina. Horta waaba siday sharciga dhigayso, because what Somaliland did to Somalia right now waa big atrocity. They committed a big atrocity. Waxa waaye waxay sameeyeen dembi oo u baahan in laga falceliyo. I'm not talking about physically, but waaba horta xildhibaanada dhan in laga qaadaa oo vote-ka dhan oo kasoo galaa Laascaanood ilaa ayaka ay dib usoo noqdaan oo ay isgartaan.
See looga qaadayaa? Sow 4.5 Soomaaliya wax laguma qaybsanayo?
May, lagama qaadi.
Waxaa waa qabaa'il baa wax lagu qaybsadaa, see looga qaadi karaa?
No, 4 point fiiri, horta fiiri, waxaan kuu sheegaya, horta fiiri, aan kuu sheego, and the next the hadalka ida 5 years from now.
Qof khaa'imul wadana see xildhibaano loo siinaya?
Fiiri, horta fiiri, waxay raad fahmaysiin, waxaa jirta wax la dhaho sanction.
Somaliland iyo Waqooyiga Soomaaliya oo dhan waxaa metelaya Waqooyi Bari qaadayda adeer.
Dee hadalka maad ii daysid. Fiiri in adeer, horta fiiri, aniga 4.5 waxaysan u jirin. Qofka 4.5 wuxuu ka qayb galaya markuu Soomaalinimadii kula qabo, uu kula aaminsan yahaa. Qof maanta aqoonsi raadsanayo oo intuu bixi Yuhuud la soo heshiiye, they should not even have an option. They should be sanctioned. Xildhibaan dambe iyo Xamar dambe inay ka shaqeyn horta waa in laga jiraa.
Waa kuwa dadkii wax bartay.
Reality inay soo taabtaan, that's the reality.
Ragga gabadha ha kusii dayn odayga dable gabadh meesha gabadha dable gabadh meesha gabadha.
It's not It's not.
Dhegeysaa daba nin weynow baa kuu sheegayaa. President waxa la yidhahdaa sharciga caalamiga ah marka cid loo tiigsanayo maxaa ka horreeyey oo dhacay oo arrinkaa la mida baa la yidhahdaa. Waxaa jiray qolo la yidhahdo Tamil Tigers, gobol ka tirsan waddanka la yidhahdo Sri Lanka ayay sida qoladan la go'een. 30 sano oo dhow dhow ayay gooni istaag raadinayeen oo xitaa ciidamo cir samaystay, kuwaas xitaa diyaaraday haysteen.
F Lucky soo qabo.
Aan dhameeyo inaad ere muudgala. Eeg, Tamil Tigers baa la odhan jiray. 30 sano oo dhow dhow bay ismaamulayeen oo xitaa dalal xidhiidh la yeesheen, Indiya ka mid tahay, ciidamo cir bay yeesheen, balaa yeesheen nimankan. Markii ay dalkii sinaba looga midayn kari waayey, waa laga saaray dowladdii, baarlamaankiina waa laga mamnuucay, dowladdiina waa laga saaray. Muddo markay ka soo wareegtay oo xitaa lacag ay samaysteen, lacag bay xitaa samaysteen nimankaasi. Historyga waa ka raadin kartaan Tamil Tiger lino in wixii waa in aqoon lagu saleeyo, waa in sharci lagu saleeyo, waa in la raadiyo wixii mogtahay. Iska dood nin walbaba afkaa furan looma hadlo. Anigu waxaan u eegaa cilmiyan iyo sharciyan. Nimankii waxay sameeyeen kama dambaystii markii la kari waayey oo dalkii laga midayn kari waayey sida qoladan, waa lagu duulay, askaxaha laga soo dhigay, waa la soo baabi'iyey, dhulkii waa la qabtay, kii haystee madaxweynaha sheegan jiray waa la dilay. Dhulkii markii la qabtay kadib, dowladdaa waxay ku soo rogtay special status, waxa la yidhahdaa special status oo ah hab khaas ah oo bando oo kale ah, xukun military oo kale ah baa lagu soo rogay. Dowladdaa u go'aamin.
Somaliland saa ma lagu samayn karaa?
Inaadeer waa lagu samayn karaa, inaadeer muudgal.
Oo muxuu ugu samayn waayay Isaga, Siyaad Barre?
Wallaahi. Wallaahi baan ku dhaartee, iyagaa ka fududay muudgal kuwaasaan sheegaya. Dhegeyso, waa loo hamranayaa, dad jilicsan baa isaga dambeeyey xukunka Soomaaliya. Ma Xamar dhexdeeda laga odhan lahaa wax dalka lagu kala goynayo, xabsigaa lagu tuuri lahaa.
Jamee Xooro, ilaah baa kugu dhahay, hadda ma waxaa leedahay marka intaa lagu duulo ayaa intaa madax Cabdiraxmaan Ciro la dilo ay kaa yeelayaan oo dhulkooda intaad xoog ku qabsid xoog ku muquurisid.
Inaad Wareeraniyo muudgal Adduunkoo dhan bay ka dhacdaa muudgal.
Dee horta ii kaadina.
Waa hadalka
Inaad eeg meeshan, eeg
Siyaad Baraa oo Afrika ugu xoog weynaanayo.
cilada jirtaa waxay tahay eeg Maya, cilada jirtaa waxay tahay Wareere, cilada qolkan haysataa waxay tahay macnaha dadkii wixii cilmina ku saleyn maayaan.
baa muquurin kara.
Markuu qofku damco inuu dood cilmiyana usoo jeediyana, qiiqii qiiqii qiiqi waa la wada dhex cararaya. Muudgal war, intaad muud geshid fikradaada dhiibo markaan dhameeyo. Just muudgal, wixii aad ku naqdiyeysid jeedso, laakiin haga dhex hadleed aniga.
Sida.
Okay, tameeshtaale waxay tahay Siyaad Barre xilligiisa aad soo cuskanaysid, Soomaalidu ma isku raacsanayd nimankan in lala dagaalamo? No, iskuma raacsanayn. Ma ka midaysnayd in lala dagaalamo? No. Midda kale, Siyaad Barre wuu jebiyey, wuuna ka adkaaday. Siyaad Barre waxaa jebiyey USC baa jebisay, Xamar baa laga jebiyey. Dowladdii markay Xamar ka dhacday, iskeed bay uga soo baxday dhulkan. Ciidankii Cabdicasiis Cali Barre uu watay iskood bay uga soo guureen. Weliba waxay sii haysteen 2 wiig mise bil dhowdhow dambe bay dhulka sii haysteen. Markay ka baxeen kadib bay soo galeen dadkani dhulkooda. Ama dowladda Siyaad Barre iska celin kara, iyagiibaa qiranaya, raggii ka midka ahaabaa qiranaya. Waa la jebiyey, waa la baabi'iyey, waa fact. SNM wax la yidhahdaa waa la tirtiray. Laakiin yaa dowladdii Soomaaliya riday? USC baa riday. Xamar markay dowladdu ka burburtay, dee dowladdu haddii aad Xamar ka dunto, macnaheedu maa ciidanka federaalka Kismaayo joogaa ma sii joogi karaan, because ay amar ka qaadanayaan, waa inay ka baxaan. Waynuna wada ognahay taariikhdaas. Marka inaadan wixii way qofku wuxuu xogogaal u yahay qoran taariikhiyana uu ka sheekeeyeyna iska dhexgelin hadalkaan dhameeyo.
Walaalo, hadal yaraan ku raacinaya.
Aan dhamaysto,
Fiiri, maya, waaba dhamaysanaysa, waa kaa degayaa. Fiiri, in Mombasa, aniga I'm from Kenya, Mombasa ilaa Coast Province ka dhan maaragtay ayaa hadda kahor waxay bilaabeen hadal la dhaho "Pwani si Kenya", meaning Coast Province Waa goosanayna.
Goosanayna, waa ogaa.
Madaxweynaha markaas heeta muxuu ku hadlay? Wuxuu dhahay ninkii hadalka hal meel kusoo qoro mise asoo mil maqaayad xataa ka dhex sheegaya la maqlo, waa la tooganaa.
Exactly, abba aan dhameeyo.
That die down.
Aan dhameeyo marka. Okay, ta marka meesha taala waxay tahay Tanzania waa runtii Zanzibar waad ogey martii Tanzania ka go'ena wixii ku dhacay qaxootigood ilaa hadda Xamar uu joogaa, waa kuwii dhalashada Soomaaliga raadinayay. Marka dowladdu maxay awood u leedahay? Waxay awood u leedahay xilligan hadda lagu jiro inay kusoo rogto special status wax la yidhaahdo, in iyadu ay matasho oo meesha xildhibaano iyaga laga siin lahaa dowladdu ay u go'aamiso cidda u fadhiyaysa baarlamaanka Soomaaliya, because waa dad ka talinaya qarandumis iyo kala goyn dalkii. Marka waa lagu soo sharciyan baa ogol in lagu soo rogo president wax la yidhaahda bay leedahay. Wax horey u dhacay oo caalamka ka dhacay weeye. Siyaabo badan baa loo mari karaa.
Dowladduna awood bay u leedahay inay u marto si cadaadis, waayo in badan baa loo suubaa salaaxayay, madaxa loo salaaxayay, way kaga sii dareen dadkani. Kuwoodii baarlamaanka fadhiyey, wasiirada shalay ahaa baa maanta le waanu basaasaynay oo dalkaanu Xamar ka kala goynay. Dowladdu inay qaadato emergency situation ay kusoo rogto areadaas oo ay tahay baarlamaanka cid u fadhiyi kartaa ma jirto, annagaa u go'aaminana cidda u fadhiyeysa, oo xitaa loo fadhiisiiyo dad reer waqooyi ah oo kale loo fadhiisiiyo meeshii oo la waaba dembiilayaal.
Laakiin xoolo Su'aal inaad adaa ku watay, adaa hadalka wata, su'aal ku dhex raacinaad, maadaama hadalka cabaar de wadatid, haddana cabaar ka sii wadanaysa su'aal ku
Haye.
Aniga mayga malaysiina mise iska
Walaal ii kaadi, walaal de ii kaadi, hay eri dhegeysanayo.
Waxaa dhahday gabar Somaliland soo raadiya.
Hay walaal ii kaadi de, walaal macaan ii kaadi, walaal kusiinaya, ii kaadi, dhegeyso, inaan dhegeyso xorow. Wadamada intaasoo wadamada tusaalaa soo qaata. Okay, wadamada waxay waxyaabo kale inaga Soomaali baan waa isnaqaanaa niyo, qabaa'il baynu nahay, ma garata?
De ma waa isnaqaanaa baynu dood ka dhiganaa. War waa idin sii salaamaya wixii anu cilmi in lagula doodaan jeclahay.
Ka cararine dee, maya, fiiri, adaa ku watay hadalka inaad ka cali maxaad cararaysaa niyo? Masaal baa xamili
Uma carareen iyo magacayga waa taqaanaa, nin carareen wax macquul ay weydiin.
su'aala ku weydiiya, fiiri. Dee walaal macaan dhegeysan, ayaa ku dheeray u qaado.
Sida.
Soomaali waa qabiil, waa qabaa'il minaa, ma garata? Dir waqooyi oo dhan baa intay suukan tageen ay waxba naga qaadi waayeen, dhulkeen naga qaadi waayeen, halkaa ka lugeeyeen oo waxba baalahooda ka yaacay oo ogey. Ayagana in adeer muxuu ahaye waxba ka qaadi karin, in adeer Soomaali isma muquurin karto, waan ogtahay taas. Seeba adigu u leedahay haddii dee hadday noqoto ishaga cunaqabatayn iyo arrimo kale siyaasadeed, haa waa la gartay, laakiin sidee baa is leedahay reerkan waa loo muquurin karaayo Soomaalida lagu soo dari karaa? Inaad masiic baa kaa yeelaya.
Ma inaad waan kaaga jawaabay, anaa kaaga jawaabaya. Midaan kaaga jawaabaya waxay tahay, dhegeyso, marka aad gar leedahay oo aad xaq ku taagan tahay iyo marka aadan gar lahayn ee aadan xaq ku taagnayn way kala adag tahay. Adna waad kala mowqif adag tahay, waadna kala dagaalyahansan tahay. Waa markaa runta kuu sheego, way ogyihiin nimankani in ay lugoynayeen ummadda Soomaaliya 30kii sane ee lasoo dhaafay, inaanay gar lahaynna way ogyihiin. Maxaa intaa u dheer marka iyaga? Waxaa intaa u sii dheer jilicsanaan. Aniga haygu matelin dee, anoo kale ma noqon karaan dee, they cannot be. Ila factigaynu ka hadlaynaa dadka waa in sociology ahaan loo qiimeeyo, waa in qaabka ummaddan ay u dhisan tahay loo qiimeeyo, waa in qaabka historygoodii dib loo raaco, waa in wax ay ku dagaalamayaana la eego. De waa xaqiiqada weeye mogta.
Eeg Xoor, adigu hadda waxaad sheegtayba section baa sheegtay, muquunin maba sheeginaad.
Isagana waaye.
Ninkii nin weyn ma joogtaa qolka nidaami?
Haa, warniga waa idin salaamayaa. Anigu doodan hoos baan ka dhegaysanaya, hata dhowr wax waan ku qoslay waan la yaabay dadka xaggay jooga siyaasadda ka falaqaynaya. Markaad leedihiin xildhibaan ka soo jeeda Somaliland baa Muqdisho jooga oo war soo eryanaa, se waxa Somaliland doonaysaba maaha, hata miyay waalintihiin?
Eeg, eeg, waaye.
Bas eeg, inaad Muurgal, inaad muurgal dee.
Hadal baad iga dhex gashay, su'aal baad weydiinaya, siida.
Inaad soo dhigtay caawaad nagu socoteen suginaad xor. Eeg, hata marka waxaanu doonayno.
War bilaafo taaba hore waxay dhahdeen waa ku jihaadaynaa, dagaal baan ku qaadaynaa.
Hay, isagu maye, isagu hata inaad reer Somaliland waxay doon waxaad moodaan idinkiibaa si toosa ula shaqaynayaba, haddana waxaad iska dhigay inaad war hadalka noo daaya dee.
Warniyo dheer. Wareedhe, sharci baa meesha laga hadla, sharci baa meesha laga hadlayaa, sharci.
Xoorow, hal minute.
War inaad hay hadalka noo daaya, caawa nagu socoteen.
Walaal yar sug, biifo qolka anaa maamulayayso, dii kale waa kujinaya qofkii hadla. Qol hadalka waan idin qaybinayaa, waan isdhex yaacnay, nin weli wuu sii jeedaa, anaa idin maamulaya. Xoorow, hadalka miyuu kaa dhamaa?
Dablo, maadaa tuuray gabadhii MMFK Soomaaliya?
Igama dhamaa, sultan, aan dhammaysto.
Ilaa gabadhii kaleba waa joogtaa.
Matuur, anaa idin maamulaya.
Aan dhammaysto, Dablow.
Xoorow. Minute soo koob.
Waaya, 3 mid waa isaar weliba.
Waa ninkan Gabar baad ii ballaminaysaa. Do you think inaan mic qaato aniga mise ay baad meesha ka sugaysa? What's wrong with you?
Maya gabadha dee waa la dejiyey, waa weydiiyoon gabadha soo qabta, maxaa loo dejiyey?
Are you okay? Come on, Dumar ha isu ballaminin, maxaa qaldan?
Wareedhe, dumar dumar una dhex ordina niyo muudgal. Dumar unbu intaa dhex ordaya kana markaad aragtay war muudgal niyo.
What the hell is wrong with you?
Dablow, ii saar 3da daqiiqo.
Ma anaa wado saas ma sida ma aqaan.
Waaya, okay.
Iska wadaya.
Anaa haddaba
Adaa rag intaa dumar usoo qabatay tiri ku socda.
Wareere, war muudgal, dumar un intaa ha dhex ordinaniyo wax dumar un intaa dhex ordaya.
Dumar baa dumar u jawaabay gabadha. Adaa usoo qabto dee ka hadalsiiyey oo yiri ummadan aflagaaday.
War muudgal. Wareere, muudgal.
War waxaan tuulada ka soo baxay naga amsii, reer tuulo dhibkaasi qabaane, fucking reer tuulo.
Waayahay Dablow, inaad arday qol baan maamulaya baad tiri, aamusiyaan hadle.
Miyaan tuuraa inanta? Maxaan ku sameeyaa manaag?
Ma inanta ma sheegayo, ninkaasaan sheegaya inaad naga aamusiyo.
Baba Thank you
Gabadhu
Tii horeba waa dejisay, naga deji iyadana ilaa tii
guys.
War wuxuu ka hadlaya ninkaas Bal ninkaa day gabdhuhu de maxaa ka wadaa, Dablow?
Somaliland waa dejiseen.
Inaan anigu mudda jira wad qolka waa lila hayaa.
Waaya, waa ninkii gabdhaha u garniqi jiraa mala dejiyey. Waaya, okay, Haddaba aan doodayda ku socdo.
Dumarka u nacamnaysaa markaa?
Doodayda aan ku socdo. Ninaan dumar u nacamlayn dumarku ka mid yahay.
Ha nacamlaa noqone, hablaha haddii yidhin baa rag bay ku
Muudgal waaye, muudgal.
Wax ka hadal maynata ku
Wareedha muud, wareedha, hablaha madaxa loo salaxaa, women first baa la yidhaahdaa, ladies first iyo muud gala, dhaqan baydaan lahayn, aan hadalkayga wate. Calaa kulli xaal, doodaydii aan sii wato. Wareedhe Dublow, 3dii daqiiqo laigaba cunyi, 3 daqiiqaan kusoo koobaya.
Wad inaad wada iska wado.
Waxaan idiin sheegayaa, ninba hadda wuxuu yidhi waa sida ay doonayso. Waxa dadkan ka maqan sharciyan marka arrin loo cuskanayo in dowladdu ay xaq u leedahay gobol inay xaalad degdega kusoo rogto. Ma waxaynu isla diidanahay baa? Sharciyan dowladdu xaq bay u leedahay inay area kusoo rogto xukun degdeg ah oo aan waxba doorasho ah laga qaban intaasoo sannadood, oo aan waxba ka dhicin, oo iyadu ay maamusho, siyaasad ahaan kor ka maamusho. Waa wax sharciyan ah oo dastuur walba ku jira oo sharci caalami ah oo everywhere ka dhaca weeye. Ma garatay? Arrin yaroo kale aan idin siinaya hadda. Tusaale ahaan Somaliland baynu hadda ka hadlaynay. Kosovo waddan la yidhahdaa jira, Yurub buu ka mid yahay, macal Maraykan baa ictiraafay, haddana United Nationka kaba tirsana. Bal ka sheekeeya idinku, Qaramada Midoobay ma fadhiyaan oo xubin ma aha. Boqol iyo intaas oo wadan baana ictiraafay. You know what? Ma taqaanaa sababta? Sharciyan aqoonsi buuxa ma haystaan. Waana Kosovo, waa wadan baa la yidhahdaa ugu wada, xataa Maraykan baa ictiraafay Kosovo. Haddii aad taqaanaan, waxay ka go'day Yugoslavia bay ka go'day, ninkii garanaya. Maraykan baa ictiraafay, Israa'iishaasaa ictiraaftay, macal Turki baa ictiraafay, intaasoo wadan baa ictiraaftay. Marka horta dadkii inay wixii taariikhiyanna u hayaan, sharciyanna ay u hayaan baa muhiim ah, oo dadku wixii ay garanayaan. Laakiin caqligaygaan iska hadlaya iyo fikradeydu waxay isiiso macquul ma. Dowladda Soomaaliya waxay awoodaa inay tiraa gobolkaas wuu fallaagoobay, dadka xukumaana way fallaagoobeen, waxaa lagu soo rogayaa xukun degdega. Xukunka degdega.
Puntland maxay ugu soo rogi weyd?
Inaad aan dhameeyo, Puntland weli kamay bixin de inaad aro Machiavelli.
Waa dhamaysatay,
Marka erey ha igu qasbin in hal daqiiqa ay dhimanayso.
Wallahi ilaa maanta.
Ha igu qasbin, Machiavelli, inaan erey khaldan ku idhaahdo marka dambe.
Wallahi hore aad baa lagu ixtiraamay, annaguna ku
Inaad waa layga dhex galay ereyga aan idhaahda iisu waan gebagabeynaya halkaa erey ii sii daaya. Calaa kulli xaal, waxay ku kala duwan yihiin. Haddana baa wuxuu leeyahay Puntland ka Soomaaliyana kama go'in. Waxyaabaha ay qoladan kale ay wadana ma wado, dalal shisheeyana intay tiri way ictiraafeen ma laha. Nimankani 30 sana madaxa loo salaaxay, maantana waxay taagan yihiin wadankii waxaanu keenaynaa dad shisheeye ah iyo yuhuud iyo dadaan dadkii Soomaaliya xiriir la lahayn baanu keenaynaa bay taagan yihiin. Dowladda Soomaaliya waxay xaq u leedahay inay tidhahdo waxna ma dooran karaan, lamana dooran karo, annagaana matalayna siyaasadooda arrimaha dibadda ilaa inta dhulkooda ama xoog lagu qabanayo ama xal kale loo helayo eriyadaasi.
Waa dhamaystay, xoog baad taagan tahay. Ninka la dhahaa Bifo soo balafo soo qabso, balafo qolka xeerkiisu, balafo qolkan xeer buu leeyay. Qolkan lays miig mayg maaha, laysma caayo. Si degan baad u hadlaysaa. Aragtida Somaliland ka qabta ama Somaliland si adiga oon qaab qabiilig maad sharaxaysaa, soona wada hadalkaaga.
Waad mahadsantahay. Aniguna maba ihin inaad walaa bay ka tahay, maxaa iska dhegeystaaya hadala waa soo furan hadala aan la yaabay. Nin waxda qofku inta badan Soomaalidu qofku wuxuu jecel yahay eliyadii iska jecel ayuu ku faalleeyaa ama uu jeclaan lahaa, laakiin waxay xaqiiqada ma dul istaago. Hadal waan la yaabo, hadallada iminka dhowr maalmood soo celcelinayaan arkay. Ninka Somaliland ka soo jeeda aan hooyadii soo booqan karayn, 40 sannadood hooyadii u tegi karayn, in Muqdisho dhexdeeda lagu dooranayo wax allaale wuxuu yahay. Ma Muqdisho iyo koonfurta ayaa ku qabtay faa'iido mise Somaliland baa ku qabtay? Muqdisho iyo koonfur baa siday foonka oo aan jirin Somaliland iyo Soomaaliya laba wadan kala ah oo inaan is indhatiri karayn, horena aan isku mid u ahaan jirine intay in yar midoobeen markii dambena isku dhac iska kala tegey, iminkana 40 sannadood kala go'an oo maynaan arag. Haddaan weydiiyo nimanka halkaan leh Soomaaliya, Soomaaliya iyo waxa qeyra Jabaanka ka sheekeynaya, Soomaaliya ka sheekeynaya, haddaan weydiiyo, miyaad aragteen waddan adduunka ka jiro laba calan leh? Miyaad aragteen waddan adduunka ku jiro laba lacagayood leh? Miyaad aragteen waddan adduunka ku jiro laba ciidan leh? Miyaad aragteen waddan adduunka ku jiro laba immigration leh? Hataa inaynu indhaha dee qof iska hadal u hadla mahayna, inay xaqiiqata kusoo dhaweyso wixii caadifada iyo iska maagmaag iyo kaftanka iyo intaynu ka tagno, markaan waxa falaqayn wax riyaala kusoo dhaweyso. War nimanka halkaa jooga inay Somaliland u taqaano caloosha shaqaystayaal u taqaano oo in dan iyo hele ku qabto, macal in la laayo eeg ay ku qabto oo aanay metelin oo aanu hooyadihii Burco ku dhintay ama Hargeysa ku dhintay ama Berbera ku dhintay aanay soo booqan karin.
Reer koonfuro Saudi ku ogaa maxaa isla ina tarasaan lacag baaban in ku siinana Saudi loo jirtay Somaliland.
Soo kuwa soo booqay dee laan dheere soo kaa wasiir dee dhegeyso dee bay horta bay adaa watay kaadi soo kaa ninkii wasiirka ahaa uu ahaa wasiir.
Dadku waa ka soo dhex gashaa walaal.
Dee bay inaa arkaa bay dee adaa watay, adaa watay.
Waan ku fahmay.
Ninkii nabad iyo nolol u ahaa wasiirka warfaafinta ee haddana xildhibaanka soo kaa iyo haddaba dhahay anigu iyo ninkaan idin maqnaa oo loo soo dhaweeyey.
Fahmi walaal Cabdixakiin, walaal ku fahmi si walaal ka soo dhex gelina markaa dhe ma ku fahmi walaal.
Sida.
Inaad iminka Cabdixakiinow.
Cabdixakiin mashquul baan galaya, Cabdixakiin mashquul baan galaya, adigu inoo wad.
Ha, Cabdixakiinow, ma qofkii eeg, Cabdixakiinow, ma qofkii ka toobad keenay yidhaah niyo mabda'a waan ka soo noqday mise kuma jiro baalkiina ma jiro dee cafis baa noo furaya waana soo dhoweeyaa. Qofkii ku sii adkaystay waad og tahay Cabdixakiinow, nin maanta fikirka Soomaaliyaba sheegta aaminsan inaanu hooyadii soo booqan karin, annaguna inaanan la dagaalanno, laakiin Soomaaliyana mayadaa ku qabtaa foonkii ku buuxsataa adduunka waxay ugu sheekaysataa sow kuwan jooga. Ase yeeshee nimankuma Somaliland bay ku yimaadaan mise ayaa soo dirtay ku yimaad? Maya, 4.5 wax la yidhaahdo dire bay ku yimaadaan. Dir waayo dirda waa ku maca koonfur kale bar degan, waa ku meesha degan, dir bay ku yimaadeen. Iminka ninkan golaha dhexdiisa waxay ku yidhahdeen annagu Somaliland uma socno, wax niyaa dir baanu ku nimniye. Dee qabiil bay ku yimaadeen. Lacagtana siiya adduunka nagaga soo qaado, Somaliland way naga joogtaa, idinkaa wax ku qabee, annagana is yidhaaha foonka tusa Somaliland baa nala joogta. Cabdixakiin riwaayadda isku hadlaye nimanka caawa siyaasad ka dhigalaya nimankaasa baalagii loo shaqaynayaa oo aragtii Somaliland qabtay 40-ka sano lahay war nimankaas nama matelaan ma garaan wax la shaqaystayaal ayay walaanba mise annaga wax nagu yeelayaan? Iyaga waxaabay ka dhigayaan annaga wax nagu yeelayaan, annagana waa yaaba lahayba waxaan 40 sanado doonanay. Cabdixakiinow, hadal kaloo xooriyo amiga Cabdixakiinow aad ka dhawaajiso tidhi haddii Somaliland ciid qabsan karto waa ku soo duuli karto oo halkan iman karto, Xoor muxuu ku diidaya? Adaa weydiiyey, Xoor muxuu ku diidayaa Somaliland inay Laascaano iyaduna sanka ka tasho? Wayna ogolaadaa, laakiin aniga ima qabsan karaa Somaliland, laakiin Somaliland waa na qabsan karaa. Cabdixakiin waa iska aragtay iska caatifada wuxuuna in iska caatifada iyo riwaayad u shaqaystaan maaha.
Way, si waa
Warniyo anagu okay, anagu miyaanu duuli karaa koonfur iyo oo Laascaano qabsan karaa? Maaha, ilaa iyo dadku ay ogol yihiin oo dadku system aan ma aaminsani. Weliba siiba innaga Soomaali haddaynu nahay dee waan iska kala garaanaa inaa dadka xoog badan ma jirto. Waa ku tiri dowladda Siyaad Barre ugu badnayd, ugu risaas badnayd, ugu Soomaaliyeed marka Soomaaliya oo dhan ay dhisnay oo military 200,000 lahayd. Inaad wad og tahay 88 markuu ku leeyahay markii xagga qolada Hawiye galeen bay duntay. 88 waa goorma? USD 91-kii bay bilaabtay. 88 markii Burcaya Hargeysa janamadii kuwa qabanay ku leeyahay soo galeen Burcaya Hargeysa oo xirmihii ugu waaweynaa joogeen. Inaadeer waynu ognahay qof meela aad digtid maantaba. Okay, eeg, maalin waa nagu riixi karaa, laakiin qofkii ma isdhiibayaa? Adigu maantaba haddaan ku riixo kulahay maanta.
Taa waa kuu qiray ilaa taa waa kula qirsanay.
Okay.
Laakiin adaa ku weydiiyay su'aal baan su'aal.
Weydii walaal, weydii.
Dhegeyso, dhegeyso. Iminka hadda fiiri, hadda markii Somaliland la aqoonsaday weliba ay waxoogaa khilaaf soo dhex galay Soomaaliya iyo Somaliland, intii xildhibaan Isaaq ahayd halkaasay istaageen. Okay, waxay dhaheen annaga muxuu ahaayey waxbay soo jeediyeen, micnaha waxay dadkoodii daraan la noqdeen Somaliland ahaan. Okay, xildhibaanadii ugu badnaa iyo wasiirada ugu badnaa Soomaaliya right now Laascaanood bay joogaan. Aan iyaga marka laga reebo hal qof oo Isaaqa ma joogo. Okay, waxaa kaloo kuu sheegayaa nin baa hadda la wareysanaya hadda kahor atiga jaacsiyaad inuu ahaa oo rabay inuu xildhibaan noqdo oo uu matalo isheeg gobollada ay degaan Dhulbaantuhu. Markuu Xamar tegey ayaa waxaa la dhahay maxaa rabtaa inay madishid? Haddaad rabtid in ama waa in maamulku soo doortaa, saasa xildhibaan ku noqon kartaa keliya, waa inay maamulku wataan. Ya ma Puntland baad matalaysa? Waa nin shaacisiyaada. Ya waxaa lagu dhahay magaciisa iga maqane, bal ii soo qora ninkii wareysiga bixin jiray ee dhihi jiray xildhibaanada Somalilandna waxaa laga soo doortaa, waxaa soo doorta oo soo xula Muuse Biixi, kuwa ii sheeg ii sheeg Puntland matalayana ama hartiga ciddi doonaa ka ahaadeene waxaa soo xuli jiray ii sheeg Cabdiweli Gaas waagaas markuu madaxweynaha. Ninkaas wuxuu yidhi haddii aad rabtid inaad okay waaye xildhibaan barta inaad noqoto maha, ma Somaliland baa ku wadata mise waxa ku wadata? Ii sheeg xataa ma yaa matalaysa xataa lama dhihin, ma Somaliland baa ku wadata mise Puntland baa ku wadata? Asaga wuxuu dhahay gobolladaasaa matalaya. Okay, gobollada hadda Somaliland markii Somaliland ka talinaysa waa Laascaanood. Okay, gobollada Somaliland baa ka talisay, Somaliland waa inay soo doorataa, markaas ayay madaxweyne noqonaysaa. Taas wuxuu noogu caddeeyey Weliba ka sheekeeyey in xildhibaanada Somaliland ku matalo dowladda federaalka dhan
Xildhibaan
horta ika yaabo.
Xildhibaan aqalka saraa buu ahaa, waa runta.
Ha, ninka jaacsi maxaa iyo xasuustay weli wadaadka ahaa.
Waxaad uga jeedaa, walaal, ku fahmay, waxaad uga jeedaa Somaliland lug bay ku leedahay xildhibaanada inay soo doorataad uga jeedaa. Okay, walaalow, hadday uga jeedo oo Muqdisho sidaa ay tidhi, maamul walba federaalka intana isku yidhaahaa mid walba caasibadiisu ka yimaadaaye, haddii ay ogoshahayba sidaan aad sheegaysa ay jirto, maxaa Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorba looga soo dooran waaye? Hadda eeg walaal, oo la odhan waay ile waa adiga le maba diidane caasimaha ila waddanka waynu ognahay walaal, inta federaalka ku qaadateen Jubbaland caasimadeedaa nagu soo doortaa, ana Garowaa nagu soo doortaa, baalka nagu soo doortaa. Waxa aad noogu na odhan waayey de wediga ogol ba Muuse Biixi hadduu ogol yahay ba Hargeysa noogu soo dooran waaye ee dad afka duuban Muqdisho lacag ku siinayaan ee dadaana garanaynbo qurbaa ka yimi, hadday doonaan qaar aan ahayn baa iska sheeganaya na soo doorto. Walaal, waynu ognahay Cabdixakiinow, riwaayad iskama sheegan karo. Okay, ninka haddii na ogolyahay Cabdixakiinow na soo doortay, ma hooyadii aaskeedii baanu ka qayb gelin? Maxaa noo odhan waayey meeshii nagaa soo doortay aad ka timi ordoo ka soo olole, ordoo siyaasadeeda soo fuli? Maxaa noo odhan waayey? Miyaad aragtay intii walaal? Eeg walaal, Cabdixakiin, riyaali ka sheegan lada walaal, riyaali aynu ka sheekano waa Soomaaliya, laakiin yadaa dan ku qabta. Maxay dan ku qabtaa? In dad aan adigagaas haddaad sheegtay Isaaq meeshiisina buuxiyo uun, waayo adduunkiibaa arkaya waxaan inay dhab tahay. Adduunka maxaana tusaa wax beenbeena oo riwaayadahoo ah Isaaq waa kan joogo dhulku uu meesha waa iska muuqdaa. Ma waxana waayayaa midna jaaga iska qaataa oo aan weligiiba arag Somaliland hooyadiina u tahay, muxuu ku diidayaa? Oo jaaga iska qaataa muxuu ku diidayaa? Iyagina jaaga adduunkaa bixiyo, adduunku Somaliland unbay ku xaasidayaan ay leeyihiin, for example u tusayaane dad Soomaaliya u meesha u joogana maaha, dad Somaliland u shaqeeyana maaha. Maalintii dhowtaa tiiso kuwii la dareenka noqday baa tidhi absolutely de wuxuu hata qabiil ahaan marka dareen ahaan inaa waxay la dareen noqonaysaa marka wasiirkii iyo xildhibaankii iyo kii gaashaandhiga iyo madaxweynihii dadkaagii caayayaan. Eeg, maaha siyaasadda marka naga yimaado ay dadkaagii caayayaan, ma sacabku u tumaa? Fiqi marka nin markuu fiqi leeyahay waddankan waan ku duulaya, waa duqaylayaa, miyuu ugu sacabeeyaa? Okay, miyuu ugu sacab? Waxaad leedahay ma ugu sacabeen? Miyuu meesha nimanka maraya waxay leeyihiin meesha waanu ku dilno, waanu qabsano, waanu duqaynanaaye. Ba adigu haddaad ka soo jeeday ila ninku nin iska shaqaysanayo jeegiisa iska qaato aan Somaliland ila Soomaaliya orod qabay baa odhan lahaa. Somaliland haddaa mitasho kasoo ololeeya siyaasadeeda kaale hooyada aaskiisa loo fasixi lahaa. Marka walaa weynu is ognahay, waxaa noo keliya noo xanibaa waxa weeyaan oo foonka noogu buuxsada xataa waxa uu 4.5 oo Soomaaliya baan ka maarmay ma madaxa isla gelaysa oo dastuurka markaa wayna furaa haddii iyaga naga tago oo waayo waxaan 4.5 qabiil bay ku dhisan yihiin. Haddii iyagii meesha ka baxaan waa in dastuurkiina aad bedeshaan oo tiraa waa nimankaas way naga tahay, reality isu sheegtaan oo aad ka saartaan meesha intiina Qaybsan xildhibaanada.
Taas waa meesha. Laakiin hal su'aal kale kugu daro adigu fiiri.
Walaal,
Su'aal kale kugu daro. Okay, iminka hadda waxaan ognahay xildhibaanada ugu badan ee Xamar jooga maanta inay weliba Daarood iyo Hawiye kuwa u badan iyo dirka qaarkoodba inay muxuu ahaye inay saameyn inay wataan, micnaha like a package oo saameyna ama waa inuu isirku intooda badan isimaa soo doortay. Xildhibaanada Daarood oo dhan intooda badan isimaa keensada, soo ma garan? Isinkaas saxiixiisay ku wada yimaadaan, weliba kuwa Harti hatii kuwa Mareexana inay ku jiraan ay ku ogaadeen, ma garat? Marka adiga hadda waxaad leedahay nimanka ii sheeg, nimankan ii sheeg reer Sheekh Isxaaq ama Dir Waqooyi matalaya xagga joogaa, saxiix isin iyo saxiix labadaa mid inay wataan waay, ama saxiix siyaasi ama saxiix isin inay wataan waay. Marka ma bilaa saxiix isi ama bilaa saxiix siyaasi ayay Xamar ku tagaanoo halkaa madaxweyne ku doortaan?
Cabdixakiinow, ku fahmay Cabdixakiinow, dad Muqdisho ku dhasho aana garanayo oo sheegto aynaan garanayo kufiyaska qaataba wallahi u saxeexaa halkaasay ku joogaan. Marka aad leedahay
Marka ma sida lagu ansixiyaa? Ma sida saas lagu ansixiyaa miyaa ayaga?
Inaadeer haayo Soomaaliya dan ku qabtaba oo adduunkay ka gadaa oo lacag ka qaad, lacagtana iyadu ma siisida adduunka naga soo qaada, adduunkay ka gadaa. Somaliland way nala joogtaa beena dee aynu ognahay 40 sannadood inay kala ciidan iyo kala systemka nidaam yihiin oo aanay tegi karin adduunka. Marka foonka iminka, okay, iminka.